Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, chapterkii sideedeed baan ku guda jirnaa, laptopka ka warramayey. Si guud ahaan chapterkani magaciisaba horta laga gelinaya laptop buu ka warramayo, aad iyo aad buu iskaga fududaaba. Hadduu Alla idmana, aduu ilaa dhowr practical waan aragnay. Waxaa weli noo dhiman practical laazim ah oo ah sidee laptop loo furfuraa, iyadoo hal bolbol mid walba uu arki doono, hadduu Alla idmo. Taasina waa taa. Bal maanta waynu imana cashirkeena oo ka warramaya docking station system. Waxa loo yaqaano docking station system. Muxuu yahay systemkani? Horta systemka docking station system loo yaqaana waa ka muuqaalahaan adiga san kaaga muuqda. Muuqaalahaan waa ka. Shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu waxa weeyaan, laptopkaagii tusaale oo kale ayaa USB portiski baa kaa buuxsamay. USB portiski tusaale saddex midh bulaa, saddex midh ba mid waxaad gelisay external keyboard, midna external mouse, midna waxaad gelisay, hadduu aan laidmo, printer baa ku xidhmay. Deetna waxaad aragtay godad kale oo aad u baahnayd inaad ku xidhid inay ku deeqodin. Stationkan ama waxaa loo yaqaan docking station system oo loo soo gaabiyo DSS, docking station system loo soo gaabiyo, ayaa wuxuu ku saamaxaya inuu ku siiyo external ports, godad dheeraada inuu ku siiyo. Tusaale kale, god kamida godadkaaga USB portiga markaad ka xidhid, halkana kulu koolaya, wuxuu ku siin karayaa god kale oo VGA porti oo dheeriya, kii marka hore laptopka ku yaala mooyaane mid kale oo dheeri ah, USB portiya kale dheeri ah. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa ethernet porti gooni ah. Adigu godad badan oo laptopkaaga oo dheeriya waa external. Halkii extension le waxaan dhahday laptopka badan extensions badan marka loo eego desktopka, laakiin docking station systemka baa noo saamaxaya, hadduu Alla idmo, in aynu laptopkeeni ama aynu ku xidhno. Qiim ahaan horta anigu maan soo eegin suuqa, marka suuqeena la joogo weli soomaan eegin, laakiin haddaad soo weydiisay inaanay qiim ahaan ilaa $20 inaanay ka badan ba ayaa suurtagal ah. Marka goormaad u baahantay? Waxa weye goortaad u baahantay waxa weeyaan haddii aad external keyboards iyo dhammaan godadkii laptopka ku leeyahay qaar ka badan aad u baahan tahay ayuu kuu saamaxaya. Sila fahnay? Marka insha Allah docking station systemkana isagana la fahmay baan rajeynaya. Hadduu hal meel kaaga soo baxana, badanaa dushiisa waxa lagu soo dul qoraa DSS oo loo soo gaabay docking station system. Haddaan imika isla imikaada intaan tagno aanu soo eegno Alibaba intu ama Alibaba intu ka yeelo. Okay, aanu tagno maxay, Alibaba aanu tagno, docking station systemkaas intuu ku yaalo aanu soo eegno. Kastoona horta anu aanan ku dheereen waxa loo yaqaano saleska iyo marketing iyo sida looga keeno. Insha Allah bal waan isku dayi doonaa cid insha Allah taqaanaba sida Alibaba iyo adigu digital marketing sa wax looga dhex xibsaday iyo koorsooyinka. Ani Cabdicasiis ahaan hal shay oo aan ka aqaana ma jirto. Okay, waxaa inoo soo baxo. Okay, yar gaabinaya so Amazon ba sii tagdhe, Amazon aan sii tagnaa. Okay, internetkaygaan yar gaabinaya. Okay, mar kale aan ku celiyo. Okay, kan naga xidhba Amazon kale, Alibaba, Alibaba dhimana, Amazon e-commerce company. Okay, marka Alibaba baa weli joognaa inaan Amazonka hoose imanay ahayd. Dhimana kolba kii noo soo baxay, inagu waxaan eegaynaa un bal inta uu taagay qiimo ahaan. Okay, aynu eegna qiimo ahaan halka intuu ka taagan yahay. Okay, internetkayga yar daciifa, aad daciifa. Insha Allah aadba waad soo eegi doontaa qiimahaan inta uu ku taagan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.